Bal ka waran haddii maalin walba gurigaaga uu soo hor istaago qof qarsoon, kaamuraduna ay qabato dhiig ku daadsan jirkiisa, balse ayna muujin wejigiisa weligiis. Anigu waxaan ahay Liza. Muddo 8 sano ah oo aan si joogto ah u shaqaynayay, ugu dambeyntii waxaan iibsaday gurigii riyada. Ma oran karo gurigaas waxa uu ahaa qaali amaba waa uu qurux badnaa, laakiin ani ahaanteyda waxa uu ahaa gurigii riyada. Habeen habeenada ka mid ah waxaa ii imaaday qaar ka mid ah saaxiibadeyda iyo waalidiinteyda si ay ugu dhigaan xafladda gurigayga cusub. Markaas waalidiinteydu waxa ay siiyeen kaamirada lagu xirto bannaanka guriga. Uma aanan arkaynin wax weyn, waayo deegaanka waxa uu ahaa mid ammaan ah. Mar kastana waalidkayga, weliba aabahayga, waxa uu ii sheegay oo uu si degan iigu sheegay inaan taxadaro. Imikana aanan joogin gurigaygii, halkaana ay u baahan tahay taxadar aad u badan. Markaan u fiirsaday hadalka aabahey, waxaan u fahmay inuu aabahey ka cabsanayo deganaanshaha degana halkan. Anigoo niyadda u dhisaya, waxaan u sheegay inaan taxadari doono, weliba aan taxadari doono inta uu malaynayo mid ka badan. Intaas wixii ka dambeeyey, habeennimadii waxaan ku qaadanay farxad iyo baashaal ilaa la soo gaaray subaxnimadii. Markaas kadibna waxaa dib igu soo laabtay aabahey si uu igu caawiyo inaan kaamirada ku xiro albaabka. Intaas kadib waxaan hore u galay routiinkayga maalinlaha ahaa si aan u shaqeeyo, kadibna aan u sameeyo orod kooban. Markiiba waan soo diyaargaroobay si aan u sameeyo orod muddo kooban ah. Markaasna waxay ahayd markii koowaad ee aan ku ordayo deegaan aan ahayn kaygii. Waxaana aaminsanaa in deegaankan uu la mid yahay kaygii haddii uusan ka ammaan badnaynba. Nasiib wanaagna orodkaasi waxa uu isoo dhammaaday anigoon la kulmin wax dhibaato ah. Markii aan gurigeyga kusoo laabtay, ugu horreyntiiba waxaan bilaabay inaan qabaysto. Laakiin intaan qabaysanayay, fariin ayaa kusoo dhacday moobilkayga. Weliba fariintaas si toos ah waxay u imaatay kaamirada ku xiran albaabka. Isla markiiba waxaan u imaaday kaamirada, waxaana bilaabay inaan daawado muuqaalka ay duubeyso kaamiradu. Markii koowaad waxba maana arkin, laakiin markii labaad waxaan arkay hoos qof iska ilaaliya inay qabato kaamiradu. Nasiib wanaagse, kaamirada waxaan ka maamuli karay taleefankayga, isla markaana waxaan bilaabay inaan u jeediyo dhinaca midig. Isla markii aan u jeediyay dhinaca midig, ninkii waxa uu bilaabay inuu ordo, isla markaana ka fogaanaya in la ogaado shakhsiyaddiisa iyo cidda uu yahay. Markii uu ninku ka dhaqaaqa meesha, niyadeyda waan ka saaray oo waxba kama soo qaadin. Waxaan u malaynayay qof dembi jiif ah ama qof iska ciyaaraya. Intaas kadib waxaan tegay shaqadeyda, waxaana la gaaray subaxnimadii dambe, weliba waqtigii aan samayn jiray orodka. Waxaana orday masaafo ka dheer intii aan orday shalay. Waxaa jiray wax soo jiitay dareenkayga, iguna qasbay inaan istaago. Waxaan arkay guri qadiimi ah. Gurigaasi waxa uu muuqday mid qadiimi ah oo aan muddo la degin. Laakiin waxa aan ka naxay waxay ahaayeen, waxaa jira qof isku qarinaya guriga, kaasoo iga soo eegayay daaqadda. Run ahaantiina markaas waxaan dareemay argagax iyo cabsi badan. Waxaana u soo orday dhinacaasi gurigayga anigoo dareemaya daal iyo cabsi badan. Waxaana bilaabay inaan xirto albaabka, kadibna waxaan bilaabay inaan ka fikiro wixii aan arkay. Haddaba intii aan fikirayay, moobilkayga waxaa kusoo dhacday fariin ka timid kaamirada. Markii aan furay kaamirada, waxaan arkay nin aad u argagax badan oo taagan gurigayga hortiisa. Waxa uuna xiraa maaski, jirkiisa iyo wejigiisana waxaa ka muuqday dhiig badan. Run ahaantii waqtigaasi waxaan galay argagax, mana aanan garanaynin waxa aan sameynayo, mana aanan ogeyn haddii uu ninkaasi soo galo waxa uu samayn doono. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaaday waxay ahayd inaan ka cararo qolka aan fadhiyey oo ku aadinaa albaabka. Waxaana isku soo xiray qol ka mid ah qolalka guriga. Markaasna waxaan bilaabay inaan waco booliiska. Kadibna ninka booliiska waxa uu sheegay, "Waa ciidanka booliiska, fadlan ii sheeg waxaad ka cabanayso." Waxaana u sheegay inuu jiro nin taagan gurigayga hortiisa, kaasoo leh astaamo aad u argagax badan, jirkiisana uu ka muuqdo dhiig. Wax yar kadib booliisku waxa uu imaaday gurigayga, halkaasna looguma imaanin ninkii. Ninkaasna waxa uu ahaa mid iska tegay mar hore. Markii ay booliisku imaadeen, waxaan bilaabay inaan siiyo caddaymihii ay duubtay kaamiradu, laakiinse nasiib xumo lama arki karin wejigiisa oo waxa uu watay mask. Haddaba markaan u sheegay booliiska astaamaha ninkaas, waxay ii sheegeen arrin aan aad uga naxay. Waxa ay ii sheegeen inuu jiro nin leh astaamaha ay sheegayso uuna ku jiro magaalada, weliba uu yahay dilaa, kaasoo ciidanku ku daba jiraan. Waxay inaga codsadeen haddii aan mar labaad arko inaan soo wargeliyo isla markaas. Markii ay tageen booliisku, waxaan wacay aabahey, waxaana u sheegay inuu ii imaado. Isla wax yar kadibna waxaa ii imaaday aabahey. Haddaba markii la gaaray habeennimadii oo aanu cashaynay anigii aabahey, waxaa la soo garaacay albaabka. Waxaana furay aabaheyga. Isla markii uu saas u furayna waxaa lagu dhuftay xabad. Markaasna ninka waxa uu soo dhaqaaqay xaggayga. Indhahaygana waxaa ka muuqday argagax iyo cabsi aad badan. Waxa uuna u soo dhawaaday xaggayga, waxa uuna u qoslay si aad u argagax badan. Markaasna niyadeyda waxaa ku jirtay sida niyaddiina ku jirto oo ah inaan noqon doono qofka labaad ee lagu dilo guriga. Laakiin waxaa dhacay arrin ka duwan fikirkaas. Wejigiis waxa uu bilaabay inuu gogo'o, weliba hilibkiisu ku daato dhulka. Markaasna waxa uu bilaabay inuu ila hadlo, waxa uuna i dhahay, "Miyaanad ogeyn inaan ku jecelahay? Lagama yaabo inaan meel kasta oo aad tagto kaa haro. Waana dilayaa qof walba oo isku daya inuu na kala fogeeyo."
Markaasna aad ayaan u cabsaday, waxaana ku dhahay, "Kumaa tahay? Sidees ku ogaatay gurigayga iyo magacayga? Sidoo kalese maxaa sababay inay ku qaban waayaan kaamirooyinku? Maxaase u baabi'isay noloshayda?" Markaan intaas dhahay, ilama uusan hadlin, waxaanu soo dhaqaaqay xaggayga isagoo ay ka muuqatay caro. Run ahaantiina markaas aad ayaan u argagaxsanaa, waxaan u malaynayay inaan dhexda kaga jiro film horror ah, laakiinse waxaa dhacay wax aanan ilaa hadda suuraysan karin. Ninkaas waxa uu bilaabay inuu dhulka ku gurguurto, weliba isagoo ku gurguuranaya xawaare. Nasiib wanaag, markaas ayaan kasoo kacay oo waxaan ogaaday inaan riyoonayay. Waxaana kasoo kacay qolkayga, isla markaana waxaan kusoo orday oo aan u imaaday aabahayga. Waxaana arkay nasiib wanaag inuu caafimaad qabo. Markaasna waxaan awooday inaan iska ooyo oo keliya. Waxaana kusoo laabtay qolkayga, waxaana fiiriyey moobilkayga. Markaasna waxaan ka fikirayay, haddii uusan xaqiiqi ahayn ninkaasi, waa maxay sababta ay ciidanku u raadinayaan oo ay ugu soo daynayaan TV-ga markaana xalay wada cashaynaynay aniga iyo aabahey? Habeen cabsi badan kadib, ugu dambeyntii waxaan kusoo laabtay gurigayga. Run ahaantii si walba ayaan baaray gurigayga anigoo ka baqaya inuu igu dhuunto, laakiinse nasiib wanaag maalinkaas maanaan arag wax khatar ah. Uma aanan bixin dibadda oo ma aanan sameynin orodkii aan samayn jiray sida joogtada ah. Mar kasta waxaan daawan jiray wararka, booliiskuna waxay ku celcelin jireen inuu jiro nin khatar ah kaasoo loo baahan yahay in lasoo qabto, shacabkuna ay gacan ka geystaan qabashada ninkaas. Booliiskuna ninkaas waxay ugu yeedheen magaca dilaaga qarsoonaa. Haddii aad xaggan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe dhahdo si aan u gaarno 1000 saaxiib. Mahadsanid.